Ronit Roy ciidanna wuu ahaa, meeshaana wuu ku jiray, afukaatana wuu ahaa. Saddex shaqo isu haayay: nin ciidan ahaa, afukaatana ahaa, haddana security ku soo afjarti karaa. Aktaradaas maadaama aad carabka soo marinin ma jeclid. Wuxuu yidhi, horta jacaylka maxaa u taqaanin? Jacaylka si qaldan ha u fasirin, uu yidhi. Meel uu ka baxa male, ilan waa xiran yahay soomaa. Jacaylka meel qaldan ha ka gelin, uu yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena. Ilaahu gafkeena iyo geerideyna ha kulminin. Asxaabta halkaad iga daawanaysaan weli hee waa channelkiinaan Sheekeyar Official oo mar walba Macalin JK uu idin soo qaraabo. Waa tahay asxaabta, ducadiina aad iyo aad ayaan u arkay commentiga sida aa ugu duceynaysaan gabadha walaashiina ah, gabadhiina Aana JK. Insha Allah Ilaahay meeshay rabto sama Allah ku geeyo. Ducada soo haaya, anigana dhankaygan kasoo duceyna, adeeradeedan dhinacyaalkay ka duceynoyin insha Allahu tacaala. Don't worry baba, waxba ha welwelin. Ana JK yaa lagu dhahaa insha Allahu tacaala. Meeshaa rabtid waa tegay aabbo, niyadaada khayr u sheeg. Waa tahay asxaabta, maanta maxaa idin hayaa? Maanta waxaa idin hayaa Seef Cali Khan arrintiisa. Arrintiisa runtii meel halisay maraysay, balse waxaa gacanta ku dhigay hadda nin aa wada taqaaniin oo caan ah oo actor soo ahaa jiray, actornimadii ka doortay in uu security agency uu samaysto oo filmaadka marmar waa jilaa, laakiin in ka badan 12 sano wuxuu ku jiray securitykaas. Haddana madaxa securityka ayuu noqday. Ronit Roy. Ronit Roy cid walba waa taqaanaa. Dadka qaar waxay u yaqaaniin atooraha caanaha markii caanaha la faalinayo. Ronit Roy actor aad u weyn ayuu ahaa, haddaba waa yahay, balse sanooyin fara badan ayuu wuxuu ku jiray dhankan iyo securityka oo ilaalada khaaska ah la kiraysto. Shirkada iskale waxaan hubaa yaallo, adduunya yaallo, waa la kiraysan jiray. Waxaanu marar badan uu ilaaliyey, sida Shaaruqaan mar uu ilaaliyey, wuxuu ilaaliyey Caamir Khan, adiga dad badan uu ilaaliyey. Mar ayuu guul daraystay oo asaga dhibaato xoogan lasoo kulantay, waa la dhaawacay, cisbitaaluu galay, waqti badan uu cisbitaalka ku jiray. Wuu ka soo baxay, mowqifkiisa meeshiisuu ka bilaabay. Ronit Roy go'aan wuxuu ku gaaray hadda in uu Seef Ali Khan ilaaliyo biduuni shuruud, maadaama asaga madaxa securityka uu yahay. Wuxuu yidhi, habarteeyaa la aroosi, awoodtadeeyaa la furi, walaashayaa ninka ka dhinti, waxaas dhan hadal waay, meel halayga dhigo. Arrintan aniga hala i xilsaaro, dowladda aniga ha igula xisaabtanto. Seef Cali Khan anaa nabadgelyadiisa sugaayo. Waa tahay marka wuxuu yidhi waxyaabo badan waxaa jira, uu yidhi, dadka meel fog ay ka sugayaan oo misna hoostaada u yaalo. Wax walbana khibraday u baahan tahay, waa sax. Hadda ka horan waa idin sheegay, nin ayaa loo xilsaarayaan ku dhahay dembi baarista. Ninkaas dembi baaraha ah oo ay idin dhahayay waa halis, ninkan ayuu soo jiiday. Way is yaqaaniin ilaan. Marka hadda ninkan waxaa la leeyahay Ma security caadi baa ma ilaalinaa mise waxyaabo kale ayuu baaraa? Ronit Roy ciidanna wuu ahaa, meeshaana wuu ku jiray, afukaatana wuu ahaa. Saddex shaqo isu haayay: nin ciidan ahaa, afukaatana ahaa, haddana security ku soo afjirtay. Waxa uu soo wado ama wuxuu arkay aa ka badan. Seif Cali Khan asagoo ku faraxsan uu u mahad celinayo Roy ayaa wuxuu yidhi: "Hadda ayaan isku hadlay karaa, hadda ayaan bulshada dhexdeeda isku hadlay karaa, aan soco karaa, wax walba aan samay karaa." Dhankaas haddaan fiiriyey, Seif Cali Khan waa jisaar, sababtoo ah nin Sheeraa lagu magacaabo ayaa ilaali jiray, wuu buriyey. Sheeraa wuxuu u wareegsaday dhankaas iyo Salman Khan, wuu ka tegay ninkan. Marka nin Sheeraa buriyey oo la og yahay mintid security ah ayuu buriyey. Hadda wuxuu yidhi: "Ninkan waa ku kalsoonahay." Beri Seif Cali Khan sheekada kasoo yeeri doonto, ninkan baarisna wuu yaqaanaa, afukaatana wuu yahay, ciidanna wuu soo maray. Asaga wuxuu umalaynaya asaga in la ilaalinayo, laakiin asaa lagu maqan yahay, asagaa la cabiroyaa. Sheekada kasoo bixi doontana waa idin sheegi doonaa. Kow dheh, Salmaan Khaana lagu dhegan yahay asagane. Salman Khan daraad waraysiyaa laga qaaday. Waraysigaasi waxay dadka ugu hambaliyeeyeen horta shanta filin asaga uu samaynayo, isdabajoogga uu u samaynayo, misne wax jixinjix iyo cabsi la yiraahdaba aysan ku jirin. Salman Khan wuxuu yidhi: "Cabsida badan geesayay kaa dhigtaa." Marka waxaa laisleeyahay xoogaa yar shanta filin wuxuu u saxiixay ninkan Atlee la dhahayo, dhankaas iyo sawdka waaye. Haddii loo baahda dadkan dhinaca waa imaanayaan, waa ka shaqaysanayaan. Filinka markuu wax uu quseeyo uu dhinacan u noqdo, qasab waa dhinacan waa la keenaa. Laakiin waxaa leeyahay geesinimadaas Atlee ayuu ka helayo dhankaas iyo Gujraat iyo Madraas iyo meelahaas aa la aadaa. Wuxuu sidaas u geesinimo uu muujiyey. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay ninkan Atlee la dhahayo in uu la shaqeeyo mar walbo, oosan cagtiisaba dhul uusan dhigaynin ilaa iyo shantan filin uu ka dhameeyay. Salman Khan wuu caddeeyey. Marka nin wariye caan aha waxoogaa yar asaga naftarkiisa iyo Salman Khan ay isku dhacsan yihiin ayaa meesha joogay. Salman Khan waxaan rabaa hal yiri hal su'aal inaan ku weydiiyo. Waayahay, yiri, waa diyaar. Iska daayaa layiri dadka kale, aktarada ah filinka isla dhigtaan oo one family-ka ah isla tihiin, dadka aad ka jeceshahay carabka noo soo mari. Ugu horeyn wuxuu yidhi: "Anay familkeygaan jeclahay iyo walaalahayga iyo dadka ii dhow." Second, yaad jeceshahay actor ahaanaan ku weydiiyaa la dhahay. Wuxuu yidhi: "Manish Behl waa jeclahay." Manish Behl waa taqaanii, sandheera dada u kasaayaan, sandhuub dada u yaqaanin, hey dada u kasaayaan oo Maine Pyar Kiya ah qooleyda yaa. Manish Behl aadaan u jeclahay uu yiri, sababtoo ah markaan filimkana samaynayo uu yiri, ma caajisaysid, baashaal, qosol, waa qof qalbi furan. Yaa xiga? Caamir Khan uu yiri. Caamir Khan uu yiri, Andaz Apna Apna intaan ka dhammaynayno ani asaga cid caajistay male. Caamir Khan waa qofka igu dhow. Astafurlah, wuxuu yiri wuxuu ku jira Caamir Khan dadka igu dhow. Okay, yaa kale kuu sii dhowaa la yiri. Shahrukh Khan uu yiri. Shahrukh Khan ah igu dhow. Meeqaw soo tiri saaxiibkayga marka ila tiri: Manish Behl, Caamir Khan, Shahrukh Khan iyo kale.
Marka wariyaha waa u soo gaabiyey, wuxuu yidhi qaanqaanka iyo wuxuu yidhi qaanqaanka maxaa u dhehaysaan? Shahrukh Khan, Amiir Khan, aniga Salman Khan. Yaa kaloo kugu sii xiga? Wuxuu yidhi intaan jeclahay waa idin sheegay familkeyga iyo aktaradaas. Waxaa la yidhi ma loo arki karaa in Mr Bond aad hoos u dhigtay, Ajay Devgan aad hoos u dhigtay, yaa kaloo macnaha marka jeceshahay haddii dadkan hoosa u dhigtay? Meeshuu meesha ka qaadi lahay Salman Khan, wuxuu yidhi Sajid Nadiadwala jeclahay. Marka waryaha wuxuu yidhi maadaama aan kugu soo celceliyey ka raali noqo, Akshay Kumar, Ajay Devgan iyo aktarada kaleba ayaga ka hooseeyaan, ma la isdhihi karaa aktaradaas maadaama aad carabka soo marinin ma jeclid? Wuxuu yidhi horta jaceylka maxaa u taqaanin? Jaceylka si qaldan ha u fasirin uu yidhi, meel uu ka baxa male, ilan waa xiran yahay soomaa. Jaceylka meel qaldan ha ka gelin uu yidhi. Aniga dadka aan filinka la samaynayo oo keliya aan jeclahay ma ku dhihin, markaan filinka la samaynayo aan ku iri. Ajay uu yidhi saaxiibkayga waaye, Mr Bond saaxiibkayga waaye. Okay, weri kalaa dhan kale kasoo qayliy, wuxuu yidhi haddii ay saaxiibadaadu yihiin intaan aad soo tirisay maxaad ugu reebtay oo hadda markii lagu weydiiyey Sajid Nadiadwala aad soo gelisay, ayaga maxaad carabka ugu dhufan weysay? Wuxuu yidhi yaa i qasbaayo, yaa i qasbaayo? Qasab ma ahan uu yidhi dadka aad jeceshahay kulli in aad wada xasuusanaatid. Salman Khan waa la haystaa. Marka gabaraa soo kacday, marka waxay tiri Salman Khan waa nin wanaagsan, intuu jecel yahay way jecel yihiin, intuu nacban yahayna way nacban yihiin. Marka wuxuu yidhi cid aan nacbanahay malani, saaxiibkaygana waa jeclahay, cadowgaygana waa jeclahay, ninka iliidana waa jeclahay, ninka markaan hortiisa taaganahayna afka ii macaynayo waan jeclahay, xataa hadduu yahay nin hadda ka hore aan isku dhacnay. Waxaan aktarada ugu duwanahay uu yidhi xumaanta haddii ay soo noqotay moogiye, hal mar xumaan dhacday dib uma raaco. Marka Salman Khan cubkuu ku jiraa xoogaa yar, waxaa laisleeyahay yaa waaye marka qofka kow soo qaylinaya Ajay iyo Mr Bond. Waa idin soo gudbiyaa asxaabey, tan xaraarad ay leedahay waa idin soo gudbinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.